Calaykum, aad baan idin salaamay walaalayaal. Waxaan rajaynayaa inaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ku jirtaan. Dabcan baryahan dagaalka Iiraan ayaa dadkii aad u wereeriyey, especially dhalinyarada Soomaalida ee wariyaasha. Dhammaantood waxay second second u coverage garaynayaan, usoo bandhigayaan dagaalka Iiraan, cidda dhimatay, cidda la weeraray, meesha waxaa la yidhi, cidda hanjabtay. Intaasaa lagu mashquulsan yahay in la soo bandhigo oo loo soo sheego kaanamaa inay ka dhacayaan wax kasta oo dhacaya Soomaaliya. Dhinac kasta ha lala jiro. Dabcan waan iska ognahay dadkeena Soomaalida inta badan ciddaan la jirno, laakiin meesha waxaa ka baxay in lasoo bandhigo duruufta ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed marka ka baxsan siyaasiyiinta. Siyaasi hebel baa hebel shirqoolay, dowladda kan dabin u dhigtay, intaa la iskala dhacay, waxaas way sheegaan. Waa caadiyan waxyaalaha masiibada ee dadka Soomaaliyeed haysta oo ay wariyaashuna qaybta ugu weyn ka qaataan. Dabcan waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay leeyihiin maama wariyaasha la'aantooda lama fashileen, shirqoolka hebel loo dhigay ama waxaan lagama hortageen ama. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee warkala qaadka, ee isku dirka, ee dhibaataynta dadka ah, wariyaasha ayaa kow ka ah. Dabcan wariyaasheenu ma ahan impartial, maaha, ma noqon karo wariye sidiisaba dhexdhexaad ma noqon karo, sababta waxaa ka dambaysa fikrad in mar walba inuu wariye noqdo qofka push garaynaya. Inta badan dadka Soomaaliyeed lacag unbaa push garaynaysa in loo daawado fiidiyaasha. Muhiimadda waa intaas, muhiimadda ugu weyn. Laakiin waxaa la rabaa qofka ahdaaf gooniya inuu leeyahay. Adiga qof Soomaaliya haddaa tahay oo Soomaaliya kasoo jeedid, oo dhulkaaga uu burbursan yahay, oo dhulkaaga uu dhibaataysan yahay, oo dadkaaga ay ooman yihiin, oo dadkaaga uu gaajaysan yahay, waxaa muhiimad ku ah in aad dhibaatada dadkaagu qabto qabo la ogaado. Dabcan maanta oo 80% 90% dadka Soomaaliyeed ee media ku jira wararka sheegaa aysan hal coverage ka soo dhigayna dadka abaaruhu dileen ee ooman, waxaa jirta in meelo ka mid ah Soomaaliya iyo meelo wadamadeena ka mid ah, meelo dhulka Soomaaliya degan yahay meelo ka mid ah, weli inay soconayaan salaadihii Ilaahay subxaana watacaala loogu baryaayay in uu dadka Ilaahay faraj furo oo dhibaatada jirta ee biyo la'aanta iyo roob la'aanta uu dadka Ilaahay ka qaado. Dadkii xoolihii waa ka dhamaadeen, dadku waa silixsan yihiin, dadku waa rafaadsan yihiin. Laakiin in madaxda Soomaalida shirqooleyso, in hebel uu xisbigan ka baxay, inuu hebel yiri saanaan rabaa, in meel halkana ciidamo lagu urursaday, in xabad israsaasayn inta ka dhacday, waa secondka ugu horreeyay ayaa la sheegaya. Waa nasiib darradayna haysa, waa nasiib darradayna haysata waay in xoogga la saaro in warka xun la sheego, in dhibaataynta dadka Soomaaliyeed isku hayaan ee madaxdan khaayimiinta ah ee lacagta kusoo qaatay inay dulkooda dadkooda meesha ku hayaan, ama damiiniinta ah sida la sheegayo, doqomada ee damiiniinta ah ee aan ogeyn dabinka u yaalla shacabkooda, lacagta la siinayo, lacagtay qaadanayaan ee ilmahooda ka biilanayaan, carruurtooda ku korinayaan, inay ka soo bixi doonto ilmahooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inay kasoo wada baxda dhammaantooda, sababtaa waxay lugooyeen malaayiin ummadda Soomaaliya ay lugooyeen. Malaayiin ummadda Soomaaliya ayaa isqabsiga dhexdooda, isjiidjiidka dhexdooda ayaa ku baaba'san oo ku rafaadsan. Taas ayaa ku rafaadsan in midnimo la'aanta ummadda Soomaaliyeed, dowlad la'aanta ummadda Soomaaliyeed, qaybsanka ummadda Soomaaliyeed, waxa ka faa'iidaya waa ayaga. Haddii Soomaaliya amni noqoto, kuwo badan oo maanta Soomaaliya jooga oo ladan oo gaariyaal bulletproof wata oo xaragoonaya ayaa aaminsan inay gaajoonayaan. Dowlado badan oo ciidamo ka joogaan Soomaaliya ama mashaariic badan ka joogaan ama muraaqibiin usoo dirsanaya ayaa waxay aaminsan yihiin oo ayna xaqiiqo tahay Soomaaliya haddii amni ay noqoto inay weynayaan dhammaanteed. Waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula dadka wararka sheegaya ee ka ganacsanaya ee ku faanaya inay noqdeen famous because of dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ay qaybta ka yihiin, hurinta colaadaha ay qaybta ka yihiin, dadka aan qumanayn ee wanaagsanayn in bulshada la horkeeno ay mar walba ay caadaysteen inay bulshada hor keenaan. Taas ayaa xaqiiqadu tahay. Waxayna lahayn waxaan jirin wadaniyad baan jirin, waxaan jirin dhul laxala jecel laga leeyahay baan jirin, dhul la rabaan jirin, waxaan jirin in loo danqanayo oo dan laga leeyahay hooyada Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed ee abaartu hayso, ee duurka jooga, ee xoolihiisii dhammaanayaan, right? Malaayiinta lagu Bixinayo in siyaasiyiintan Soomaaliyada la wareysanayo ama la buunbuuninayo wararkooda iyo qaabka ay u dhaqmayaan, mar walba ka mikrofoonka iyo kamarada loo hoos wado, waxa ay duleynayaan oo qarashaadka ayaga ku baxaya ay ka qaateen dadka rafaadsan ee Soomaaliyeed wixii wax loogu qaban lahaa. Bal isweydii, maxay u dhici weyday? Intaasoo madaxweyne ayay Soomaaliya leedahay, inta lagu tilmaamay toddoba ama sideed madaxweyne, oo nin waliba madaxweyne isku tilmaamaya, the president of South West, the president of Jubbaland, right? Khayr maqabayaashaas waxaad tilmaantaa, waxaad sheegtaa, bal marka ugu horreysay aad kugu dambeysay ee aad aragto nimankaas nin ka mida oo ceel qodaaya ama ceel uu faangareeyey oo jeebkiisa ka qoday ama inta ku dhadhow ee lacagta khiyaanada qaadanaya ee daalimiinta ah uu ka ururiyey. Bil barakaysan baa lagu jiraa, bishii sadaqada lagu jiraa, intaas uu ka ururiyey ceel uu ku qoday, bal sheeg, right? Madaarisuu ku furay ama iskuulaaduu ku furay sheeg. Cisbitaallo uu ku dhisay sheeg, right? Ummadda Soomaalida rafaadsan oo cunto u qaybiyey sheeg. Ma jirto, ma jirto. Laakiin diyaaradda kama degaayaan ayagu, ogow, ayagu diyaaradda kama degaayaan, ayagu gaadhiyaasha bulletproof kama dhammaanayo, ayaga gaas kuma qaado, kuma noqonayo, qaali kuma noqonayo. Dadkaas ayaa leeyahay ummaddan ayaa la rabaa inay meel ka bixiyaan. Maba ahanba dad ka mida ummadda ka mid ah, waa dad ka sarreeya nolol ahaan, aaminsan inay ka sarreeyaan sharaf ahaan ummadda, aaminsan inay ka sarreeyaan caqli ahaan ummadda, aaminsan inay ka wada caqli badan yihiin. Waxaan inta ugu badan wariyaashana ayagaa dhiil la ay kula jiraan. Bal adigu wararka ay soo tabinayaan kuwa wariyaashana bal adigu fiiri, bal adigu fiiri, kaanamaa inay u kala u bandhigayaan warka, usoo bandhigayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku jiraan gacmo cadow oo ishaya. Dabcan dadkan markaad fiirisay qaabka u dhaqmayaan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, laakiin ayagu cadow sumaha. Ayaga waxaa ka dhaxaysa inay iskhilaafaan, inay afartii sano booska isku qabsadaan, inay isjiijiidaan. Dhibaatada ka dhaxaysa ee keliya ee isku hayaano kursigaa uu yahay iyo cidda manaasibta qaadanaysa iyo cidda shaqadooyinka helaysa iyo qaababka loo kala qaybsanayo shaqadaas iyo nin walba ninkuu qoraayo, sababtoo nin walba saaxiibkiisu rabaa inuu qoro iyo uu lacagta yar tuugnimada lagu cuno. Waxa loo muhiimadda laga wataana intaasoo dhan ee ummadda Soomaaliyeed loo rafaadinaya waa intaas. Wax ka badan ma laha. Wax muhiimada ummadda Soomaaliyeed loo haya ma laha. Wax loo qabanayo ummadda Soomaaliyeed ma laha. Horumar iyo bahalkii lala rabo ummadda Soomaaliyeed inay gaadho ma rabo, midna ma jiro, midna ma jiro. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan rajaynaynaa, waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka soo saaro ummaddii ka saari lahayd rafaadkan iyo dhibaatadan, inuu ummadda Soomaaliyeed ka soo saaro dhexdeeda ummaddii u hoggaamin lahayd ummaddan inay cizo iyo karaamo iyo sharaf mar labaad ku noolaato. Ilaahay baan ka rajaynayaa. Laakiin siday u eg tahay waxay taagan tahay heer rajo go'ah bay taagan tahay. Yacnihii 26 sano ayay hadda maraysaa intii dib-u-yeeleelka dowladda Soomaaliyeed la sameeyey. Xitaa haddaa ka saartid 4 ama 5 sano ama 6 sano Kenya la fadhiyey markii Carta daa Sheekh Shariif haddaa fiirisay waa dhowr iyo toban sano. Intaasna wax haba yaraato isbedelaya. Nolosha dadku dabcan way isbedelaysaa, dadku qasab waa inay noolaadaan, waa inay mashaariic dhistaan, laakiin dowlad ahaan wax muhiima oo isbedelayo oo weyn oo aan ahayn afartii sanaba in lagu gorgortamo kursiga dadka waddankaas oo ugu sarreeya ama kuraasta dhan dhammaantood oo dadka soo galayana basically aan ognahay ilaa iyo Shariif waxaa isbedelay inay aada u yar yihiin. Nin waliba uu meel gooni intuu la galo iska soo qoranayo, wuxuu iska soo qoranayo, yacni dulli, heer dulli ah oo yacnihii oo xayawaanku uusan ku noolaaneen ayaa la khasbay ummadda Soomaaliyeed inay ku noolaato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay taas garato oo ay dadkan daalimiintaas ka qabato oo dhammaantood oo dhan maslaxada waddamada bannaankeeda ay ku leeyihiin ayaa ka badantay Soomaaliya ku leeyihiin. Ilaahay inuu dhallinyarada Soomaaliya uu maaragtay garadsiiyo inay waddankan ayagu ay leeyihiin aan laga lahayn, inay waddankan ayagu ay leeyihiin, cidda keliya difaacan kartaana uu iyaga yahay. Dabcan naf baad u huraysaa waddankaaga markaad go'aansatay inaad badbaadisid. Waxaad huraysaa waqti, waxaad huraysaa naf, waxaad huraysaa xoolo, Laakiin waxaasoo dhan waxaad u huraysaa inay Soomaaliya cizo noqo, cizo yeelato, oo dadkaagu sharaf yeeshaan, oo ilmahaaga iyo wixii kaa dambeeya ay ku noolaadaan magac sharaf leh ku noolaadaan. Magaca sharafta leh waa middan cid waliba maanta ummaddeeda la doonayso. Waa midda Eeraan ku kalifaysa inay intaas isdifaacdo, inaysan dad hooseeya noqonin oo la yaso. Waa midda ku kaliftay Daalimaan intaasoo sano, 20 sano ku dhowaad duurka ku jirto, aakhirkiina ay ku kasbatay inay waddankeeda kula wareegto. Waa midda Etoobiya maanta ay leedahay waddankayga waxaan ka saaraynaa bad la'aanta oo bad baanu xoog ugu soo dhicinaynaa, ama ku saxnaad ayagu waa ku saxan yihiin dabcan. Adigoo soo nin Soomaaliya maanta hadduu dhihi lahaa oo Soomaaliya quwad leh, awood leh, qof walba Soomaaliya uu isgarab taagay, wuxuu lahaa yes, xaq baanu leenahay waxaan inaa. Dabcan marka ayaga fiirisid meeshay ka taagan yihiinna waa mid ay isku wada raacsan yihiin intooda badan inay waddankooda bad u raadsadaan, bad la'aanta ka baxaan, ama adiga ha kaa qaataan ama cid kale ha ka qaataan. Su-aasha meesha taagan waxay tahay, adigu ma noqon kartaa kii difaacan lahaa dhulkiisa, dadkiisa? Asalaamu calaykum waraxmatullah.